Salaan kadib, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn oo aada u qiimo badan oo muddo dheer aan sugayna inay suurto gasho. Sidaad la wada socotaan, halkan heshiisaa lagu saxiixay. Heshiiskan waxa uu soo jiray muddo dheer oo la rabay in la saxiixo si loo sameeyo iskaashi weyn oo macno ugu fadhiya adduunyada iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Sanadihii u dambeeyey Soomaaliya tacadiyada warbaahinta waxay ahaayeen kuwa isdabajoog ah. Sidaas darteed laguma dhammayn karin in urur urur iyo qof qof loogu doodo. Markii aan wax badan ka barannay in si wada jira loogu doodo dhibanayaal ka shaqaynaya bahda warbaahinta, islamarkaana aan aragnay isku duubnida sida ay wax weyn u tahay iyo faa'iidada ay leedahay, waxay sababtay in heshiiskan ka kooban qodobada badan oo halkan laga akhriya aad dhegaysanayseen in lasoo diyaariyo, waqti badan la geliyo, lagu heshiiyo. Heshiiskan marka lagu heshiiyey iyo la ogaaday macnaha isku duubnida, waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo, laga shaqeeyo, sida maanta loogu heshiiyaba inuu usii socdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Anigoo ku hadlaya afka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, waxaan diyaar u nahay inaan heshiiska maanta halkan lagu saxiixay aan dhaqangelino si isku duubnida ay wax weyn u noqoto, difaaca xorriyadda warbaahintana si wadajira laysaga kaashado. Sida aad la socotaan ama tusaalooyin cadcad waxa uu ah iskaashi wanaagsan oo laga sameeyey qaar ka mid a dhibanayaal oo bahda warbaahinta ka tirsan oo lagu guulaystay, kuwaasoo xitaa qaarkood loo geliyey shaarar ka baxsan bahda warbaahinta waxa ay ku shaqayso, qaarkood lagu tilmaamay inay Al-Shabaab yihiin. Laakiin markii dambe markii la iskaashaday, waxaa Ilaahay noo fududay inaan xorriyaddiisii dib u siino. Iskaashigana waxa ay sababtay in maanta heshiiskan la saxiixo. Marka aadaan ugu mahad celinaa SJS oo naga ogolaatay inay nagala shaqayso heshiiskan, iyo bahda Sooma ku midaysan oo iyagana soo dhoweeyey, islamarkaana markii aan ku wargelinay xubnaha kala duwan ee Sooma, iyaguna ay ku farxeen qaabka heshiiskan iyo isbahaysiga ama iskaashiga difaaca xorriyadda warbaahinta. Difaaca xorriyadda warbaahinta siyaabo kala duwan ayaa awal dadku difaaci jireen, ururo badanaana jiro. Dhammaan ururada kalena waxaan u sheegaa in isbahaysiga la mideeyo si loo ilaaliyo xorriyadda hadalka. Sida aan la soconno, waddankeenna waxaa waaye dhibaatooyin kala duwan uu soo maray. In la ilaaliyo sharciga ayaa waxay tahay wax aad u adag. Qofka isaga oo laga gardaran yahay ayuu haddana ayaa lasii xiraa, dembi uusan lahayn dusha laga saaraa. Kumaba sii jirta marka warbaahin ka hadlayso dhibaato iyo tacadi la geystay iyo xadgudub la sameeyey, marka kuma sii jiri karto. Marka warbaahinta iyadaa u baahan marka hore in la difaaco si xaqiiqada jirta ay u sheegto. Marka mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweynaa heshiiskan maanta halkan ay ku wada saxiixdeen dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma iyo ururka SJS, oo muddooyinkii dambena si dhow u wada shaqaynayo, saaxiib dhowna wada ahaa. Ujeeddada saaxiib loo ahaa, sida dhowna layskula shaqaynayana, ma ahayn in dana gaara iyo faa'iido la raadinaye. Ujeeddadu waxay ahayd in la difaaco xorriyadda hadalka iyo warbaahin caafimaad qabto oo aan lagu xadgudbin inay ka shaqayso gudaha Soomaaliya. Marka SJS iyo Sooma waxa ay si wada jira uga shaqayn doonaan oo heshiiskan intiisa badan uu ku tacalluqaa ama ula xiriiraa sida warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ay sare uga kici lahayd, si wanaagsan ugu shaqayn lahayd, laga ilaalin lahaa tacadiyada iyo xadgudubka, loona bannayn lahaa inay ku shaqeeyaan waddo sharci ah, soona bandhigaan xogaha qarsoon ee ay bulshada u baahan yihiin. Aadaa umahadsanti.